Mudaharaad ballaadhan oo gilgilay gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina bilaabmay abaarosaaka 9-kii subaxnimo, ayaa socda ilaa 2-dii duhurnimo ee maanta. Mudaharaadkaasi ballaadhan ee gilgilay magaalada Gabiley ayaa bulshaweynta reer Gabiley waxay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilkii loo geystay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka qaranka, iyadoo labadaasi sarkaal mid ka mida uu ahaa mid ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxaanay bulshaweyntani shucuurtooda ku cabirayeen sida ay uga xun yihiin dilkaasi, iyagoo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka dalbay in sida ugu dhaqsaha badan leh sharciga loo horkeeno ciddii ka dambaysay dilkaasi. Mudaharaadkaasi ayaa intii uu socday waxa uu xanibay isku socodka gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, waana mid bulshaweynta reer Gabiley wejiyadooda laga dheehanayay dareen murugaysan oo ay kaga jawaab celinayaan dilkii loo geystay marxuum Maxamed Yuusuf Aw Ribaax. Haddaba waa kuwa qaar ka mida bulshaweynta reer Gabiley oo telefishinka caalamiga Somsat uu mikrofoonka la dhex qaaday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ragayagii baa la laayay, furintii baa la dhigay, raggeegu wuu dhintay, raggayagu waa laa, raggayagu waa laa, la laaya, raggoodayna dabaqsanay, raggoodayna hadlay, raggoodayna waxba mooday. Wixii Jibraal Bakara, wixii kala buurtiya, ka soo baxaana, ka soo baxaana, ka soo baxa. Ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Raggayaga waa la xaaqaa, raggayaga furintaa la dhigaa, iyagu way raaxaystaan. Maraa dilaacayna, furintaa la dhigay, sidaasaa dhiiggooga cusub shaqaqda waaya. Waxala waxay yihiin ma jirto, mid hadlaya male, mid dabaqsanaya male, mid juuqda male, mid bihooraya male. Ma daano, ma daano, Iraayo ma daano.
Siilaanyo waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horreysa in raggii shirqoolkaa sameeyey iyo raggii dilay intaana loo keeno. Xukuumadda Siilaanyo waxa weeyaan inta cod uu maanta magaalada ka helay wuxuu noogu abaalguday isaga iyo xaafaddiisuba inay raggayga saraakiishaa ku laayaan maanta. Maxaan ku laayeen? Degaanka bari inay ku laayaan baan xaq u yeelannay. Waxaan qaadanaynana ma ilaa aan muuqafkayga gaadhinana uma joojino. Siilaanyo waxaanu moodaynay inuu muwaadin iyo sineema yahay, laakiinse maanta maaha. Raggayaga halkaa joogana waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa maanta noogu soo baxaan. Weliba wax dawladnimo leydhaa iyo wax dadnimo leydhaa meesha annaka nooma taalla maanta. Waxa weeyaan raggayga shirqoolka lagu laayey ee waxaan kuri Buuhoodle aayar inta lacag la soo siiyey weliba dib loogu geeyey ee baabuurta lagula baxsay weliba waa mid aanu qaadin karayn maanta. Waxaanu yeelaynana ma jirto. Xukuumadduna ilaa wakhtigaa nooma iman karta iyaduna, jidkuna saas noogu xidhnaanaya halkaa naga joogto.
Maanta halkaa waxaan u taagannahay dilkii foosha xumaa ee loo geystay Kabtan Maxamed Yuusuf oo Rabaax. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay in gacan ka xaq daran ay dishay oo lasoo assassination lagu fuliyey. Waxa sideedaba khaladba ah in ciidan qaran lagu daro ciidan beeleed, waana ognahay cidda mas-uuliyaddeedaa leh. Maalintii dhawatoole ee wasiir Xirsi tegey Qorilugud waxay ahayd maalintii ciidan beeleedka lagu qarameynayay ciidankii qaranka ee muddada 20-ka sano ahayd furinta halkaa kaga jiray Somaliland. Waxaa xaqiiq ah oo aan la qari karin in ninkii dilka u geystay sargaalka reer Gabley iyo sargaalkii kale ahaayee reer Awdal ee jaarka ahayn in lagu soo dhoweeyey deegaanka Buuhoodle oo casuumad lagu sameeyey. Xaqiiqda waxaa ka fog in guuto dhan oo ciidanka ka mid ah intuu taliyaheegii la dilo oo aayar ninkii iska baxsado. Wax la qaadan kara maaha. Waxaan ugu aaraynaa raggii arrinkaa ka dambeeyey. Dahabshiil Gabiley ka furnaanaysa ma jirto, nin Habar Jeclo ka shaqaysan karaa Wajaale ma jiro, nin waddadaas soo mari karo Itoobiya tegi karaa ma jiro. Waddadana way noo xidhan tahay. Waxaana samaynaynaa waxa la yidhaha Gabileyland.
Way soconaysaa, way xidhnaanaysaa ilaa aanu hadafkayaga gaadhayno. Mana tegayno, qadayn mayno, cashaynna mayno, sidaasaanu ahaanaynaa. Allahu akbar.
Allahu akbar. Oonu xukuumadda uga fadhinaa geesigii ka baxay gobolka, marxuum Maxamed Yuusuf oo Maxamed, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiye, oo aan ciddii hawshaasi geysatay iyo ninkii dilka fuliyey toona aan cidna lahayn, oo dil laga dhannaana u ahaa qorshe laga dhammaystiran yahay. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa hadday 24-ka saacadood aynu ku jirno ay ninkii na hor keeni weydo inaan magaalada waxallo wax ka soconayaa ayna jirin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.